Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2026. Waa barnaamijkii ugu horreeyey. Haddii Alla idmo, barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono ka mid noqon doona. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: in ka badan 80 markab ayaa ka gudbay marinbiyoodka Hurmus, kuwaasoo in ka badan kala bar ay dekadaha Iiraan tageen kana soo baxeen, iyadoo Maraykankuna uu halkaa sheegay inuu cunaqabateyn ku hayo. Haddaba su-aalo badan ayay warbaahinta Maraykanku ka keeneen maraakiibta Iiraan iska tagta ee soo marta, calanka Iiraan wadata. Tolow muxuu Maraykanku u qaban waayey? Haddaba tafaasiisha iyo cidda maraakiibta iska leh oo aanu ku dhicin Maraykanka inuu taabto, wixii laga yidhi ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, iyo guud ahaan xaaladda marinbiyoodka Hurmus sida uu yahay. Mid ka mid shirkadaha diyaaradaha Maraykanka ee dadka rakaabka qaada ayaa sheegtay inay joojisay shaqadeedii kadib markii la sheegay saameyn weyn in dalka Maraykanka ay ku yeesheen shidaal la-aanta ka dhalatay marinbiyoodka Hurmus oo xiran, iyadoo gaaskii shidaalka diyaaradaha ay markaa gadan la-yihiin. Haddaba tafaasiil ku saabsan shirkadaasi iyo waxa ay tahay iyo shirkado kale oo laga cabsi qabo Yurub inay iyaguna shaqooyinkooda joojiyaan haddii uu sii socdo xirnaanshiyaha marinbiyoodka Hurmus. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa laba ka mid a basaasiin la shaqaynaysay hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ayaa lagu dilay gudaha dalka Iiraan. Warbixinadaas iyo dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil halka uu marayo saakay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socod. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono. Waa Sabti, taariikhduna waa 2da bisha May 2026. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa marinbiyoodka Hurmus xaaladiisu halka ay marayso, iyadoo la sheegayo maraakiib tiro badan inay gudbeen tan iyo markii Maraykanka uu sheegay inuu xayiraad dhinaca dhaqaalaha kusoo rogay dekadaha Iiraan. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa u kuur gashay, baaritaan samaysay hay-adaha la socodka maraakiibta caalamka, meel kastoo markab marayo iyo xaalkii siduu yahay hay-adaha ka shaqeeya ayaa lala kaashaday. Waxaa lasoo helay xog la yaab leh. Waxay yidhaahdeen 81 markab ayaa ka gudbay marinbiyoodka Hurmus intii Maraykanka uu yidhi xayiraadaan saaray Iiraan. In ka badan kala bar maraakiibtaas waxay u socdeen ama ka soo socdeen dekadaha Iiraan, waxayna weliba wateen qaarkood inta badan calanka Iiraan. Marka waxay yidhahdeen, yaa iskale maraakiibtaas? Maraykanka wuxuu noo sheegaa markab Iiraan leedahay inuu qabtay kana qabtay. Haddaba marka tafaasiil badanaa lasii galay, wax badanaa lasii baaray, waxaa soo baxday inay hal qolo leedahay oo cid kale aanay noqon karin, in Shiinuhu leeyahay maraakiibtaas China oo maaragtay Iiraan galaysay, kasoo baxaysay, Maraykankuna aanu la hadli karin. Horena loogu sheegay, layidhi iska jir, maraakiibtaydaas ku taaban, ganacsigaa igala dhexeeya Iiraan, shidaalkaasi waxaasaan meesha ka qaataa. Marka warbaahintii Maraykanku waxay taagan yihiin ninkan Trump iyo kooxdiisu adduunkii iyo Maraykankiiba waa beenay u sheegayaan, cunaqabateyn buuxda oo Iiraan saaraan mama jirtay leeyihin. Iiraan intaasoo markabaa iska socotay. Haddaba warbixintan la yaab kale waxaa qoray saakay telefishinka Aljaziira, iyadoo laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka, iyadoo buuq fara badan Maraykanka uu ka taagan yahay. Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay 81 markab ayaa jabiyey qaraarkii Trump ama go-aankii Trump, waxaana la sheegay in ay u muuqato arrintani in lagu fashilmay xayiraadii Maraykanku ay saarayeen Hormus. Haddaba warbixinta marka way sii socotay. Halkan waxaa leeyahay bayaan la soo saaray oo laga soo xigtay.
Shirkadda la yidhaahdo Marine Traffic oo iyadu qaabilsan badaha iyo maraakiibta socota, oo markaa warbaahinta Maraykanku ay soo qaateen warkeeda, waxay xaqiijiyeen in markaa 53 markab ay khilaafeen go-aankii Maraykanka ee marinbiyoodka Hormus, kuwaasoo la sheegay qaarkood inay ka yimaadeen unana socdeen dekadaha Iiraan, waxaana ay wateen weliba inta badan calanka Iiraan ayay wateen. 11 ka mid ah maraakiibtaas waxaa la sheegay weliba inay ku jireen liiska Maraykanka uu horay cunaqabatayn maraakiib uu u saaray, iyadoo lala xiriirinayo inay Iiraan la shaqaysanayaan. Marka waa wax la yaab le mogta sheekadan. Marka waxa waaye waa sheeko cajiiba waaye. Warbaahintii Maraykanka marka waxay leeyihiin, cunaqabatayntan macnaheeda maxay tahay Iiraan saaran? Iiraanna waxay leedahay, waraa cunaqabataynta haddaadan iga qaadin iska jir. Isaguna wuxuu leeyahay, wax kuu soo gudbaayo male. Xogtan aan haynana hadda oo la xaqiijiyeyna, Iiraan maraakiibaa iska tagta, kana soo tagta, wax ka soo qaada, cid la hadashana male. Marka dad badanoo marka falanqeeyayaala oo arrinkan aada markaa aada uga hadlayay oo aqoon-yahanaa waxay leeyihiin hal qolo unbay noqon kartaa keliya: Shiinaha oo horay ugu sheegay Maraykanka inuu cilaaqo laleeyahay Iiraan oo shidaalka Iiraan iyo waxa kan iyo oo isagu markaa shirkadihiisu ay ku jiraan. Marka Maraykanku hadduu isku dayo inuu hor istaago Shiinaha ganacsigiisana, Shiinaha iyo Maraykankuna ay markaa adduunka oo dhan saasay isugu ceyrsan doonaan. Marka Trump waxaa leeyahay adduunkana u booteeyaa, maalin walba wuu iska hadlaa, kanaa samayna u dhahaa, laakiin waxa hoos ka socda way ka duwan yihiin waxa kor ka socdaa leeyahay. Marka sheekadan sheeko cajiiba waaye oo markaa hadda soo baxday sida la leeyahay. Waa sii soconaynaa arrinta. Marka saameynta intee la eg shirkadihii Maraykanka diyaaradaha mid ka mid ah ayaa kacday, way musallaftay, dhaqaalo la-aanaa ku dhacday. Sababta waxay yidhahdeen dowladdana caawiya nala weyn naga diiday. Waa shirkad ganacsi oo dadka rakaabka qaada, inkastoo shirkadaha waaweyn aysan ahayn, laakiin shirkada caadiya kuwa yaryar ah waa kacanay tiri. Sababtana waxaa ugu wacanay tiri gaaskii lagu shubayay diyaaradaha oo qaaliyoobay Hurmus markii la xiray, wixii oo dhan waa isbixin weynay dhahan, dowladduna wayna caawin weyse. Marka waxaa leeyahay cabsida in shirkado kale ay kacaan oo ay musallafaan waxaa ka mid a shirkado badan oo Yurub laga leeyahay ayaa baqdin laga qabaa, oo weliba qaarkood shirkado waaweyn yihiin. Saameynta marka arrinka ay yeelanayso. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada shirkadan musalliftay ee lagu qoray. Haddaba wakaaladda wararka Associated Press ayaa goordhow qortay shirkadda diyaaradaha Maraykanka in markaa ay u diyaar garoobayaan inay joojiyaan shaqadeeda maanta, inay joojiso shirkadda diyaaradaha. Haddaba Associated Press waxaa markaa la sheegayaa shirkaddan diyaaradaha Maraykanka ee la yidhaahdo Spirit ayaa waxaa la sheegay inay joojinayso shaqadii ay haysay kadib markii aanay helin taageero dhinaca xukuumadda ah. Haddaba shirkaddan waxaa soo wajahay tallaabooyin khasaaro fara badan ayaa ku dhacay. Markii hore xaalkeedu ma fiicnayn, horey ayaa khasaarooyin kale ay ula kulantay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa waxaa sare u kacay oo saameeyey shidaalka diyaaradaha ee sabab la xiriirta dagaalka Iiraan. 17,000 oo shaqaale ah oo shirkaddaa la shaqaynayay ayaa shaqa la-aan ku dhacaysaa maanta. U fiirsada, shirkaddan markii horeba xoogaa tacbaanay ahayd, iska galabgalabay iskaga socotay, laakiin hadda waxaa saameeyaa leeyahay arrintan shidaalka kicistiisa diyaaradaha oo markaa ay musallaftay shirkaddii Spirit la yidhaahdaa. Waa shirkad maaragtay diyaaradaheedu dadka caadiga rakaabka ay raacaan oo dadka ganacsiga, shirkad ganacsi waaye.
17,000 oo ka mid a marka shaqaalaheeda ayaa shaqa la-aan kusoo dhacaysaa laleeyahay. Xaalku marka halkaasuu maraya. Marka waxaa leeyahay Maraykan keliya maahane, Yurub iyo meelo badan haddii xaalku sidaa kusii socdo, marka waa loo yaabaa shirkado badan inay iyaguna musallafi doonaan oo markaa dhibaato ay soo gaari doonto. Waa ka gudbaynaa qodobkaas. Dhanka kale, Iiraan waray soo saartay waxay sheegtay inay toogatay laba ka mid a dadka Iiraaniyiinta ah ee la shaqaynayay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee dibadda u qaabilsan ee la yidhaahdo Mossad. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa sheegtay in la toogtay laba qof, kuwaasoo loo haysto inay u jaajuusayeen sirdoonka Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad. Haddaba xukunkan ayaa waxaa la sheegay in la fuliyey dadkan. Weliba waxaa la sheegayaa wararka qaar in daldalaad lagu dilay labada qof oo la daldalay oo xataa aan xabad lagu dhufanin, sida markaa warbixinta lagu hayo. Dadkan marka waa la dilay, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in la daldalay, xarig qoorta inta loogu xiray saas loo laalaadiyey labadaa qof. Marka waxaa la yidhi waxay u shaqaynayeen hay-adda la yidhaahdo Mossad oo ah sirdoonka dibadda. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa arrinta Lubnaan iyo Israa'iil. Xisbullah Israa'iil waa isgaraacayaan, dagaal aada u qaraar ayaa halkaa ka socdaa laleeyahay. Haddaba waataan maalmahan ka hadlaynay diyaarad drone oo taangiyadii ugaarsatay oo eber ka dhigtay. Taangiyadii Israa'iil ebera laga dhigay. Diyaarad drone waxaa u timid nooc kalea oo ay waxba ka qaban kari waayeen. Waa tii shalay xataa aan halkan kusoo bandhignay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inuu yidhi haddeer la joogo xal uma hayno diyaaraddaas, iskama celin karno, askartay laynaysaa, taangiyaday laynaysaa. Marka meeshaa mushkilada ka jirta. Haddaba marka waxay soo bandhigeen sawiro iyo video diyaarad, laba diyaaradood oo drone ah oo taangiye u tegay. Midna waa sawiraysaa, midna waa garaacaysaa. Taangiyadiioo saas loo ugaarsanayo ayay soo bandhigeen nimanka la yidhaahdo Xisbullah saakay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay diyaarad drone oo waxgubaysa ayaa mid kale ayaa waxay bartilmaameysadeen taangiga la yidhaahdo Merkava. Taagtiig cusub oo la yaab leh ayaa ka socda Lubnaan. Marka taangiyadii marka Israa'iil bannaankaba ma lagu arki karo. Bannaanka haddii il la saaro, Merkava waa ku daayay. Merkava waa taangiyada ugu khatarsan caalamka, waa khatar. Korkaasaa inta looga soo dhacaa nagta laga gelinaya. Marka sheekadu marka aaday ugu xuntaa lee nimanka Israa'iiliyiinta, xaalkoodu marka ma fiicna. Marka qaybahan marka halkan ayaan ku joojinaynaa. Waa wararkii ugu waaweynaa ee saakay saaran warbaahinta, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha Bariga Dhexe. Qadar xayeysiisa kadib, wixii akhbaaraada ee soo dhacay intaan barnaamijka ku jirnay ayaan kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa akhbaaraadka soo dhacay intaanu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaa la sheegayaa in hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah baaq ay soo saartay saakay ay ugu baaqayso dadka caalamka inay u diyaargaroobaan malaayiin dadka caalamka ku nool ka mid a gaajo haddii dib loogu laabtay tiri dagaalka Iiraan. Malaayiin qof ayaa gaajo iyo dhibaato ay la soo dersi doontaa haddii dib loogu laabto dagaalka ee Iiraan, ayay leedahay. Waayahay, wakaaladda wararka ee Reuters iyaduna goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay Trump wuxuu soo jeediyey in cunaqabataynta lagu sii hayo Iiraan ilaa marka ugu dambeeya ay heshiis ka saxeexayso. Taas marka waxay ka dhigantaa la leeyahay Trump inay ku adkaatay dagaal toosa inuu la galo Iiraan. Waxa uu isku maaweelinayo waa cunaqabataynaan ku hayaa inay heshiis saxeexdo waayo. Cunaqabatayntuna dee waa midaan ka hadlaynay ee warbaahinta Maraykanka ay sheegayeen maanta.
Oo maraakiibta qaar maba lala hadlaba, calanka Iiraan ha wateen ama yaysan wadan, way iska gudbaan. Marka sheekadaasu iyaduna wararkaas ayaa soo kordhay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Intaanu barnaamijka wadnay ayay wararkani soo dhaceen. Haddaba barnaamijkaygii waa naga intaa, asxaabay. Meel kastood naga daawanaysaan, like gareey oo share gareey. Haddaad cusubtahana subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, nabadgelyo.